Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay caqabadaha soo wajahda madaxda dalalka Afrika xilliga ay ku guda jiraan safarada ay dibadda u aadaan. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay sida uu uga xun yahay qaabka loola dhaqmo madaxda Afrika, isagoo sheegay in mararka qaar si aan habboonayn loo maamuuso. Waxa uu soo hadal qaaday dhacdo aad hadalhayn uga dhalisay wadamada Afrika, taas oo ahayd in basas la saaray madaxda Afrika si ay uga qayb galaan aaska boqoradii UK ee Queen Elizabeth II, halka madaxda reer galbeedka wafdigoodii lagu soo galbiyay gawaari gaar ah kuwaas oo loogu talagalay madaxda. Balse Ruto ayaa sheegay in ficiladaasi ay yihiin kuwo aan habboonayn in lagula kaco madaxda dalalka Afrika. Waxaan ka qayb galnaa shirar loogu magac daray Kulanka Afrika iyo Mareykan, Kulanka Afrika iyo Yurub, Kulanka Afrika iyo Turkiga. Hadda waxaan sugaynaa Kulanka Afrika iyo Raashiya ama Kulanka Afrika iyo Jabaan. Waxaan go'aansanay inay habboonayn in 54 dal oo inaga mid ah ay hor fariistaan hal mudane oo waddan kale ka socda. Mararka qaarna waxaana lagu qaadaa basas sida carruurta oo kale, ayuu yidhi. Bishii sagaalaad ee sanadkii tegay ayay ahayd markii Madaxweyne Ruto iyo madax kale oo Afrika ka socotay lagu daadgureeyay basas xilli ay kusii jeedeen aqalka boqortooyada dalka Britain. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.